Dowladda Denmark ayaa qaxooti Soomaali ka mid ah waxa ay dejinaysaa jasiirad horay u ahaan jirtay qabuuro eyda iyo weliba doofaarka. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa wadanka Mareykanka wuxa uu dhowaan qoray in qaxootiga ay ku jiraan kuwo kasoo jeeda Soomaaliya la qorsheynayo in loogu sameeyo jasiiradaasi oo ay horay ugu yaaleen sheybaarka cudurada xoolaha iyo weliba qabuuraha u gaarka ah doofaarka iyo eyda. Dowladda Denmark waxa ay Jimcihii lasoo dhaafay sheegtay in jasiiradda lagu magacaabo Lindholm ee hoy uga dhigi doonto 1000 qaxooti ah oo kamid ah muhaajiriinta magangelyadoonka ah ee ku nool dalkooda. Dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in sanada soo socota ee la nadiifin doono jasiiradaasi si qaxootigaasi loo dejiyo sanada 2021-ka. Qaxootiga la dejinayo jasiiradaasi ayaa la tilmaamay in ay noqon doonaan kuwo codsiyadooda magangelyadoonka ah lagu gacan seeray ee aan dalalkooda loo masaafin karin iyo weliba muhaajiriin loo diiwaan geliyey dembiyada. Dhinaca kale, haweeneyda wasiirka socdaalka iyo isdhexgalka bulshada wadanka Denmark, Engineer Stove, waxa ay barteeda Facebooka ku qortay in loo baahan yahay qaxootiga ku nool dalkaasi ay dareemaan inay yihiin dad aan lagu casuumin Denmark. Madaxa Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Michelle Bachelet, waxa ay walaac xoogan ka muujisay qorshahaasi, waxayna sheegtay in dowladda Denmark kala hadli doonto sidii loo joojin lahaa qorshahaasi.